بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك. Waxaan halkan ka salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan Allahen weyne subxaana wa tacaala korhaya inooga baryahayaa inuu inaga aqbalo camaladeenii suusuubanayd aynu bishan Dulxijo ah 10-keedii casho soo samaynay. Waxaana ku faraxsanahay oo aan la ciidahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ama Islaamka oo dhanba. Intaa kadib, codkan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo dareenkayga qodada dheer ee xidhiidhka la leh gumaysi madooba Etoobiya, Soomaalida Ogaadeenya, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, wakiilada gumaysiga, wakiilada cusub ee hadda lasii aasaasayo. Marka awal hore waxaynu naqaanay gumaysiga iyo wakiilada gumaysiga oo haddee loo yaqaanay dabadhilif, koofiyad dhuub, jaajuusiin, macaan jecel, dabaqoodhi, wax magacyo noocaasaa loogu yeedhi jiray. Laakiin anigu waxaan ku daynayaa waa wakiil gumaysi weeye. Weli waxbaan la hadhayaa. Waxay dhihi jireen qolyahaas maaragtay reer waamaha, macnihi waxaase Soomaalida maaragtay aaggaa degta soo reebo wax la yidhaahda yidhaahdaan. Marka waan soo reebanayaa. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa marka waxaa la yaqaanay aan u daynayaa wakiilada gumaysiga. Marka yaan leeyahay, marka anugu wakiilada gumaysiga aan ugu magac daray. Waxaa jirta marka waxaa jira walxo ama aan dhehe abuur Allehen weyne, noolayaal laba ah oo labaan tusaale usoo qaadanaya, laba noole oo aad u kala duwan hab nololeedkooda, oo midna uu ku nool yahay badda, midna beriga ku nool yahay. Labadaas noole mide waa nooc ka mida kalluunka, waa noolayaasha ku nool badda oo waxaa la yidhahdaa humbiro. Midna waxa weeye waa noole ku nool inta badan dhulka ku nool yahay oo waa shimbiraha. Shimbirtaana waxaa la yidhahdaa shimbir buli baa la yidhaahdaa. Labadoodaas marka, labadaas noole, midna shimbirta ku tilmaamay, midna noolayaasha ka mida kuwa ku nool badaha oo hoombirada ah, labadoodaas waxaa jira hal shay oo ay ka midaysan yihiin. Halkaa shay ay ka midaysan yihiin, halkaa shay markii ay labadoodaba natiijo uu keeno, labadii natiijo ayaa haddana aada u kala duwan. Waa maxay waxay ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin baa waxay tahay, waxa weeye, shimbirta la yidhaahdo bulidu way ku hagi, way ku hagi oo waxay kugu hagi meeshii malabku yaallay bay kuu kaxaynaysaa. Hoombiraduna way ku hagi iyaduna oo say kuu hagaysaa waxay afka kaa gelin libaax badeed. Waayo, labada marka ay ka midaysan yihiin baa waxay tahay inay labaduba ku hagaan. Way ku hagahayaan, waxay kugu hagahayaan labadaas labadaa option ee kala duwan ee midna yahay, midna malabkay kuu hagtay, midna libax badeed bay kuu hagaysaa. Labadooda marka midna khatar bay kuu horseeday, midna faa'iiday leedahay. Oo hadda hoombiradu se usii wado libax badeedii bay kuu geynaysaa, yaa shimbir buliduna waxay kuu geenaysaa malabkii. Waxaa jira marka aan tusaalahan usoo qaataa waxay tahay, marka waxaynu nidhi waa laba shay ama laba noole oo wax ka midaysan. Waxay ka midaysan yihiin waa hagitaanka ay ku hagayaan laba ajando oo kala duwan ay ku hagahayaan, balse midna khatar yahay, midna faa'iido leeyahay. Waxaan soo tusaalahan usoo qaatay marka waxay tahay gumaysiga madoowa Etoobiya iyo gumaystayaashii reer Yurub ee soo tababaray ummadda Soomaaliyeed waxay Heleen hal shay oo ay ku hagaan oo ah qabyaaladda. Tiina waxay dhashay qayb oo xukun. Marka iyadoo taa la haysta ayaa haddana wuxuu gumaystayaashu ay la soo baxeen wax la yidhaahdo inay la yimaadaan ajandayaal sifahaas labadaa noole aan soo qaato oo kale ahaa oo lagu hagahayo, oo sida loo sii wado gumaysiga loo gumaysigu ama aragtidaasi ay god ku ridayso. Marka waxaan ka wadaa aragtidii gaabatay ee sanadii 2018 gaabatay, aragti gaabnidaasi waxay noqotay marka bulidii ama hoombiradii hagaysay ummadda ee gumaysiga u gelisay. Tiibaa marka wuxuu u isticmaalayaa, maadaama gumaysiga iyo wakiilada gumaysigu ay aad xarfaaniin u yihiin, aqoon buuxdana u leeyihiin ummada gumaysto, ayaa waxay bilaabeen hadda marka inay la isticmaalo laxajeclaawayaashii halganka iyo kuwii ugu taageero badnaa maanta inay la yidhaahdo ya waa bulidanadii. Oo hadda waxaan ka soo qaadayaa, aan tusaalahaan usoo qaadanaya, aan isxusuusinaynaa wakiilka gumaysiga madooba Etoobiya ee ahaa bulidii hore, wuxuu samaystay buliyo kale. Oo waxaan ka wadaa xilligii uu soo wareegahayay East Africa kal hore, wareeggii uu samaynahayey ee uu ka soo dhaadhicinahayey shacabweynahaas ama ummaddaas Soomaaliyeed ama ajendayaasha dee u xidhiidhsanaya. Hadda safaaradaha Etoobiya si fiican bay hadda ay East Africa active oga tahay. Adeegaa uu soo samaynahayay waxay noqotay marka shimbir bulidii cusbayd ee marka waa wakiilka gumaysiga, wakiilka gumaysiga iyo wakiilkii gumaysiga oo sii samaysta wakiil oo ah. Hadda waxa socdaa waxay tahay hadda 26-ka Juun sanadda 2025, sidii uu waraysiga ugu bixiyey BBC wakiilka gumaysida eega wuxuu yahay: waxaanu samaynaynaa shir ay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya oo dhici doona 26-ka Juun sanadii 2025. Arrinta yaabka leh baa warkan waxay tahay, waxaa la rabaa marka inaad isqabadsiisaan wakiil gumaysi. Ya waa wakiilkii gumaysiga Etoobiya ee bulidii gumaysiga ahaa, ee hoombiradii iyo shimbir bulidii gumaysiga u ahaa, inuu maanta ku naaloodo yidhaahdo waxaan qabanayaa shirweyne ay leedahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya oo waxaanu samaynaynaa guddoomiye jabhadeed oo ONLF ah, kaasaana dowladda Etoobiya ay aqoonsan tahay, ayaa waxaan rabaa inaad isqabadsiisaan. Sidaa awgeed looma adkaysan kara marka hoombiro iyo shimbir buli dambe ya oo gumaysi madooba Etoobiya isticmaalo. Xilliga waa xilligii marka fadhiga laga kici lahaa. Ee waxaan leeyahay, anigoo ka faa'iidaysanahaya iidan barakaysan Ciidul Udxaa, u soo jeesta shaygan xaqa ah ya iyo raadkii halgankii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya masiirkeedii ood moodid in lagu farxalanayo, lagu jeesjeesayo. Sida awgeed fadhiga ka kaca oo shirweyne ay ummaddani leedahay oo halgankeedii tubta saxda lagu soo celiya ha loo diyaar garoobo. Sidii caadiga ahayd gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xoroodo, isu soo noqdo wanaagsan. Anigu Axmed Sucaad Ugaas Maxmeda, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.